Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay xalay gaareen deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkan inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaana hoostaga degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka ay Al-Shabaab soo gaareen ayaa waxaa lagu magacaabaa Dhagax Yaale. Deegaanka ayaa magaalada Guraceel dhinaca koonfur uga beegan qiyaastii 70 kilomitir. Inta badan xalay xilli dambe ayay soo gaareen deegaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoo wata gaadiida dagaal. Dadka deegaanka ayaa intaa badan isaga barakacaya deegaanka iyagoo ka cabsi qaba in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhibaato u geystaan. Xaalad cabsi ah ayaa saaka ka taagan deegaanka Dhagaxyaale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee maamulka Galmudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan waxay ku sugan yihiin degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa habfogaan arag ah uga qayb galay dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey macadka Actrey ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Doodan ciwaankeedu ahaa xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Sheekh Shariif si faahfaahsan uga hadlay sababaha looga adkaan waayey kooxda Al-Shabaab oo 14 sano jirsatay, welina haysata dhul Soomaalida ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka tala bixiyey habka Al-Shabaab looga adkaan karo ayaa caddeeyey in loo baahan yahay ka go'naan iyo rabitaan dhab ah in laga helo hoggaanka hadda jira ee Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey inuu aaminsan yahay in laga gaabiyey dagaalka iyo ciribtirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay weli xoogan tahay marka loo fiiriyo dakhliga ka soo gala magaalada Muqdisho, oo uu ku sheegay in canshuuro ka qaadaan konteynar weliba oo ka soo dega dekadda magaalada Muqdisho, wuxuuna baddaasi ku tilmaamay mid ka mid ah waxyaabaha keenay sii jiritaanka Al-Shabaab. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay mas-uul ka tahay in Al-Shabaab sidaa u xoogaysato, wuxuuna caddeeyey in iyadoo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa oo dhaqaale ka yareed tan haatan jirta, ka ciidan yareed, kana caqabado badneed ay ku guulaysato inay wiiqdo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saarto Muqdisho iyo gobollada koonfureed qaybo ka mid ahi. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ka talaabixiyey sida loogu adkaan karo kooxaha loogu yeero argagixisada Soomaaliya, wuxuuna ku soo koobay: si looga adkaado Al-Shabaab waa inaan diiradda la saarin oo keliya in lagu qaado dagaal toos ah oo ciidan ah, laakiin waa in qorshaha lagu darsado in loola dagaalo qaab fikir ahi oo dadka la qalday ee kooxda ka mid ahi loo sharaxo fasirka saxda ee diinteena Islaamka ahi, loona fahamsiiyo xab caqligal ahi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gabagabadii sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel oo dowlad ku nool ahay, laakiin wuxuu sheegay inay u baahan yihiin dowlad ka dhabaysa waxyaabaha loogu yeero kooxaha loogu yeero argagixisada oo dadkooda ka xoreysa cadowga, wuxuuna adkeeyey in laga adkaan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii daacad laga yahay la dagaalankooda.
Burcadda boobaya badda Soomaaliya bulshadeena maku baraarugsan yihiin? Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa xeebaha Soomaaliya soo buuxdhaafiyey maraakiib ay leeyihiin waddamo shisheeye, kuwaasoo ilaa hadda boobaya noocyada kala duwan ee kheyraadka ku jira xeebaha Soomaaliya. Sababta keentay in dowladahaas shisheeye ay ku dhiiradaan inay la baxaan kheyraadka dhex eegaga badda Soomaaliya ayaa ah inaysan jirin ciidamo tayeysan oo awood u leh inay ilaaliyaan xeebta Soomaaliya oo dhirirkeeda lagu sheego in ay tahay 3333 kilomitir square, waana waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Hay-adda Global Fishing Watch oo ilaalisa kalluumaysiga sharci darrada ah ee adduunka ayaa bilihii lasoo dhaafay warbixin ay soo saartay ku sheegtay in afar dowladood ay ugu waawen yihiin waddamada sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Iiraan, Hindiya, Bakistan iyo Srilanka. Hase yeeshee, idaacadda Kulmiye waxay xaqiijisay inay jiraan waddamo kale oo aad u fara badan oo ka kala tirsan Yurub iyo Eshiya, kuwaas oo xaalufinaya kheyraadka gunta hoose ee badda ku jira. Waddamadaasi ayaa waxaa ka mid ah Taylan, Taiwan, Jabaan, Cumaan, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan qaaradda Eshiya iyo waddamo kale oo aad u fara badan.
Xeeldheerayaashu waxay tilmaamayaan in nuucyada kalluunka ay la baxaan burcabadeedda ku soo duushay badda Soomaaliya inay kala yihiin tuunna, libaaxbadeedka, aargoosato iyo kalluunqareedka. Danjire Maxamed Caalin oo ku nool magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo ka falanqooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa sharaxaya xaddiga uu leegyahay kalluunka lagala baxo xeebta Soomaaliya.
Bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan, hay-adda Global Fish Watch waxay sheegtay, ama hay-adda ilaalisa ee kalluumaysiga sharci darrada adduunka, waxay sheegtay inay Soomaaliya, Yeman kalluun badan sanadkii laga dhaco, kalluunkaasoo lagu qiyaasay ilaa 5 milyaardi. Waa 5 milyaardi, kaas oo mataqaanaa u badan toni ama toona fishka iyo kay u yaqaanaan Soomaaliya libaax badeedka iyo aargoosatada. Iyo marka sharciyada maalindhaxaas baarlamaanku ilaahay ka hadlayeen, waa in sharciga dastuurka lagu daraa dalalka burcadbadeedka ku ah baddeenna oo badaha booba, ganacsatada Soomaaliyeed ay maal gashato dhulalka xeebaha leh, sida mataqan Warsheekh, sida Hobyo, sida mataqan Eyl, Marka, Baraawe, Kismaayo, Xamar, in mataqaana investment badana gasho. Dhibaatada burcadbadeedka baddu ee dhinaca kalluunka ay Soomaaliya ku hayso waa waddamada ugu badan Soomaaliya ee kalluunka laga dhaco.
Soomaaliya iyo Yeman ayaa ka mid noqday dalalka sida aadka ah loo boobo khayraadka baddooda, maadaama ay ku jiraan xaalad qalalaaso, dowladahooduna aysan awood badan lahayn. Kalluumaysatada Soomaaliyeed oo aan haysan qalab ku filan oo ay ku kalluumaystaan ayaa rasaas kala kulma maraakiibta waaweyn ee waddamada ku soo xadgudbay badda Soomaaliya. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in laga fikiro sidii loo samayn lahaa ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo difaacaya biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku talinayaan xeeldheerayaashu in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay heshiis kula gasho dowladaha awoodda leh sidii ciidamo loogu tababari lahaa Soomaaliya. Maxamuud Xuseen Mooge oo ah khabiir dhinaca culumta badda ah, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Hirshabeelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamo midaysan oo ilaaliya xeebaha Soomaaliya.
Si kasta waxaa looga hortagi karaa in la mideeyo ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Soomaaliyeed ama la tayeeyo, kabacdina ay ka hortagaan qowleysatada usoo baxday inay kheyraadkooda ay ka kaluumeystaan. Waa kaluumeysi oo adag tahay sida loo joojiyo. Marka haddana sidaas si lamid ah golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa inuu kasoo saaro sharci u gaar ah ee kalluumeysiga Soomaaliyeed oo lala baxaya in la joojiyo, cid walba oo ciddii awood leh ay joojiso, meel walbana ku joojiso.
3% ayaa la ogaaday in Soomaalidu ay soo saaraan khayraadka badda, taasoo aad u yar marka loo fiiriyo khayraadka ku jira xeebta aan haysanno. Khayraadka laga soo saaro badda waa isha koowaad ee lagu horumarin karo mashruuc kasta oo Soomaaliya laga hirgelinayo, taasoo la tilmaamay in Soomaalida ay aad ugu yar yihiin quburada aqoonta u leh cilmiga badda. Danjire Maxamed Caalim ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin badan oo la xidhiirta sidii loo aadi lahaa badda iyo in la furo goobo lagu barto culumta badda.
Haa, weli Cabdisitaar, oo runta sida ay wacyigelinta badda ama khayraadka badda ku jira, in inta badda ku jirta in ka badan ayaa waxaa ku jira dhulka. Marka badda shidaal baa ku jira, badda macdan baa ku jirta, badda kalluun baa ku jira, kalluumo kala nooc nooca oo badan oo mataqaanaa badda waxaa dhir baa ka baxda iyadana mataqaana oo adduunyadu aad loogu jecel yahay oo maraqa laga sameeyo kalluumaystaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim ahaan lahayd in laga dhiso jamacyo, maxado iyo meelo lagu barto cilmiga badda, si ay dadka Soomaaliya shaqa abuurid badan looga helo, Soomaalidu ay waxay dhoofiso uu noqdo kalluunka. Gaar ahaan kalluunka adduunka ugu dhoofka badan waa toni ama toonaha si Soomaalidu tiraahdo. Toonaha waxa weeye waa kalluun aad loo isticmaalo, waana kalluunka ugu cunidda badan ee mataqaanaa la helo wey.
Maaj 2019 ayay dowladda Soomaaliya ruqsad siisay 31 markab oo laga leeyahay waddanka Jayna, kuwaasoo ka kalluumaysta xeebaha fogfog ee Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda federaalka ayaa Maaj 2020 sheegtay in dacwad ay ka gudbisay 43 markab oo laga leeyahay Iiraan iyo Bakistaan, kuwaas oo si sharci darraa uga jillaabanayay xeebaha deegaanada Puntland iyo Galmudug.
Aad buu u mahadsan yahay Cabsataar Xaaji Cali oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Ku dhowaad 400 oo Soomaali ah ayaa ku xaniban magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, xilli halkaasi weli ay waa xilli halkaasi ay dhibaato weli ku haysato. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo waramaya.
Ambasador Diiriye Jaamac Geele oo la hadlay KNN ayaa sheegay in xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Siiriya ay ku xayiran yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo cararay dagaalada ka jira Siiriya.
Soomaali 400 gaarayso oo Syria ka soo qaxday baa meesha ku xaniban. Kadibna markaan ogaaday dhibaatadooda, qaarkoodna xanuunsan yihiin, waxaa xuduudda loogu diiday inay usoo gudbaan. Dhibaatadii waxay noqotay dhibaato sharci ah, sababta loogu soo daan waayo xuduudda. Aqoonsigooda dhalasho ee Soomaalinimo baa la yiri caddeeya inaad Soomaali tihiin, safaaradiinni u taga kasoo caddeeya. Marka meesha sidaa ula socotiin, safaarad kama furno Soomaaliyeed Libnaan, Beirut. Qoladii UNHCR kana waxay yidhaahdeen waxaan aragnay ummad badan oo aan Soomaali ahayn oo sida Itoobiyaanka iyo Eritreyaha iyo Nigerianka baasaboorkii hore cagaarnaa Soomaaliga wataan, kaga shaqaystaan dalka inay Soomaali yihiin. Waxaa la ogolaaday dadkii xanuunsanaa in lasoo daayo, la daaweeyo, kadibna meeshooda ay ku noqdaan. Arrintaana way ka warhaysaa dowladda, insha Allah mar dhowna waxbay ka qaban doontaa, maadaama hadda dowladdii ay dhacday oo la sugayo xukuumad cusub in lasoo dhiso. Marka arrinta noocaasaan u imid markii hore, dhibaatadaasna kadib waa la kulmay qaraxa aad maqasheen. Arrintiina hadda waa dadkii ugu darnaa ee xanuunka u joogay meesha oo banaanka u taagnaa waa la ogolaaday isbitaaladii inay la geeyo, la daaweeyo. Markaan u tagay ninkii UN-ka madaxda ka ahaa oo ka sarreeyay ninka xafiiska qaxootiga madaxda ka ah UNHCR, kadib markii la daaweeyena meesha walba waxaa loo fasaxay marka in ciddii xanuunsan imaato. Hase ahaatee fursadii kale inay soo galaan waddanka oo ay degaan oo sharciga UNHCR ka la siiyo, waxaa hortaagan caddeyntii dhalashadooda in lasoo caddeeyo, safaaraddu ay caddeyso, warqad qorto. Meeshiina safaarad kama furno. Marka insha Allah waa xalismaysaa mar dhow arrintaas, dowladda gacan wax ka qaban doonto Soomaaliyeed.
400 oo qof oo qaxooti Soomaaliyeed oo kasoo gudbay dalka Siiriya ayuu sheegay in lagu hayo xadka Lubnaan uu la wadaago Siiriya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso qaxootigaasi Soomaaliyeed, qorshaheeduna uu yahay in ay wax ka qabato, sida uu u sheegay Raadiyaha Kulmiye. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan waxba ka qaban qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalalka caalamka, inkastoo marar badan ee dalka ay ku soo celisay maxaabiis iyo qaxooti badan oo ku dhibaateysnaa wadamada caalamka.
Wararkan ka helayna gobolka Bari waxay sheegayaan in ciidamada booliiska gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ganacsanayay. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Qardho, ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi waxay ku soo qaqabteen rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Dadkan la soo qabtay ayaa gaaraya ilaa iyo 10 ruux, kuwaasoo iskugu jira dadkii iibsanayay waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Taliyaha saldhigga degmada Qardho ee gobolka Bari, Cumar Hirid Kaartuun, iyo tali ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkan lasoo qaqabtay laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, taliyaha saldhigga degmada Qardho ee gobolka Bari, Cumar Hirid Kaartuun, ayaa shacabka magaalada Qardho uga mahad celiyey sida ay ugula shaqeeyaan ciidamada booliska.
Waxaan halkan keennay xashiishad aanu ka soo qabannay magaalada gudaheeda. Xashiishadaasi waxay ahayd 195 duub. Waxaa lagu soo qabtay oo laga keenay xaafadaha magaalada, xaafad ka mida baa laga soo qabtay. Maxkamad baana la horgeynayaa. Markii maxkamaddaa la horgeeyo oo xukunka garsoorka uu ku dhaco baa xashiishadana la gubayaa, haddii Ilaahay marka ka dhigo. Xashiishadaa waxaan ku qabannay fadliga Ilaahay iyo shacabka degmada Qardho shaqaynta ay nala shaqaynayaan iyo sida ay noo garab taagan yihiin darteed ayaanu ku qabannay.
Rabbigii nagu guuleeyey, annagu boolis baanu nahay oo kiisaska dadka aafada iyo dhibaatada ku ah inaannu dabagallo oo ka qabanno mujtamaca wixii xun iyo wixii dembiya ayaanu shaqadayadu tahay. Shaqada aanu wadno wixii aanu ku guulaysanay Ilaahay waanu uga mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa shacabka magaalada oo nala shaqeeyey, si dhow noola shaqeeyey. Xayshadaan halan ku soo bandhignay maaha tii koowaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad. Saddex ka horreeya baa maxkamaddu xukuntay oo aanu gubnay. Tii afraad weeye xayshadda hadda intaanu shaqaynaynay.
Annaga qoladeeda cusub intaan shaqaynaynay xishadii afraad waay oo aanu soo bandhigno daraagga. Waxaanu la dagaalamaynaa daraagga bulshada dhibta ku ah, dhallinyarada aafada ku ah, magaalada dhibaatada ku ah.
Inta badan ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyaan degmooyinka maamulka Puntland kusoo qabta dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale shakhsiyaadkii iibsanaya.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Taiwan ayaa sheegtay in ay ka taageerayso Somaliland qorshaha ilaalinta xeebaha. Wakaalada wararka Somaliland ee loo soo gaabiyo Solna ayaa soo xigatay qoraal dowladda Taiwan ay ku baahisay Twitter-ka oo ay ku caddaysay inay Somaliland ka saaciidayso ilaalinta ammaanka xeebaha. Dowladda Taiwan waxay sidaasi kasoo ku shaacisay xafladii waa Talaadadii toddobaadkan lagu soo bandhigayay markab noociisu ku cusub yahay dalkaasi oo ah kuwa dagaalka ee xambaara miinooyinka oo qeybo badan oo ka mid ah ka dhammaystiray, islamarkaana lagu wado inuu dhammaystirmo dabayaaqada sanadkan 2020-ka. Markabkan oo dhirarkiisu yahay 41 mitir waxa uu qaadi doonaa saanadhan 347 tan, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Taiwan xustay in loogu talagalay in uu ka hortago wixii khatar ku ah dalkooda oo lagu qalabeeyey qumbulado loogu talagalay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana caalamka. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa lagu eedeeyey inuu koox dadka qaarijisa u diray dalka Kanada si ay usoo dilaan sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka dalkiisa. Qorshaha fashilmay ee lagu dili lahaa Sacad Al Jabri ayaa kusoo beegmay wax yar uun kadib dilkii wariye Jamaal Kaashuqji loogu geystay dalka Turkiga, sida lagu sheegay dukumenti loo gudbiyey maxkamad ku taala Maraykanka. Master Jabri oo ah rogcadda usoo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sano ka hor u baxsaday dalka dibaddiisa tan iyo waagaana waxaa si qaas ah loogu ilaalinayay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ay ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ka shakiyeen kooxda dilka fulin rabtay sida ay kasoo xilli ay kasoo degi rabeen garoonka caalamiga ah ee Toronto Pearson, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda loo gudbiyey. Master Jabri oo 61 sano jir ah ayaa u shaqayn jiray waa u dhexayn jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga. Dacwadda oo ka kooban 106 bog oo aan la xaqiijin loona gudbiyey maxkamad ku taalla Washington DC ayaa ku eedeysay dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan iskudayga dilka Master Jabri si loo aamusiyo. Master Jabri ayaa sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeeda. Dukumentiga maxkamadda loo gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo macluumaadka koox calooshood ushaqaystayaala oo si toos ah u hoos yimaada Maxamed binu Salmaan, laguna magacaabo kooxda Shabeelka. Xubno ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dilkii wariye Jamaal Kaashuqji oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii, sida lagu sheegay warqadaha maxkamadda loo gudbiyey. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho saakay oo ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 8aad 2020-ka. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.